Iyadoo aysan jirin musharaxiin mucaarad ah oo miisaan culus leh oo loo fasaxay inay u tartamaan doorashada Arbacada oo berritaa ka dhacaysa dalka Tanzania, ayaa dad badan waxay dareemayaan in codbixintu ay ka yartahay tartan oo ay u egtahay caleema saarka Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan, maadaama ay ku beegan tahay doorashada madaxtinimo ee ugu horreysay. Haweeneydan oo 65 sano jir ayaana noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madax ka noqota dalka Bariga Afrika kadib geeridii 2021-ka ee Madaxweyne John Magufuli. Waxaana dhan lagu majeertay dadaalkiisii adkaa ee uu ku doonayay inuu meesha uu kaga saaro musuqmaasuqa, laakiin waxaa lagu dhaleeceeyay dhinaca diidmada iyo sidoo kale dabeecadda muranka lahayd ee ku aadan cudurka faafa ee COVID-19. Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan oo ay ahayd xilligaasi madaxweyne ku-xigeen waxay u muuqatay sida neefsashada hawo nadiif ah iyo qaab diiran oo saaxiibtinimo leh, waxaanay bilowday dib u habeyn u muuqatay inay ka dhigan tahay ka tegisteeda siyaasadihii xilligii ugu dambeeyay. Laakiin labadii sano ee lasoo dhaafay saaxadda siyaasadda ayaana hoos ugu dhacday, waxaana la sheegay in beegsiga dadka dhaliila dowladda iyo codadka mucaaradka ay hadda ka sii naxariis daran yihiin sidii ahaan jireen xilligii Magufuli, iyadoona sidoo kale haatan lasoo sheegay afduub iyo sidoo kale dilal inay dhacayaan. Saamiye waxay sidoo kale kusoo gashay qaab heshiisiina siyaasadda, laakiin haatan waxay noqotay geesiyad, waxaana ay qaadatay go'aano adag oo aanay dad badan ka filaynin, ayuuna yidhi Masar Ciise. Hadda waxaa si weyn loogu eedeeyaa arrimaha qaarkood sida afduubka, dilka, caburinta mucaaradka iyo arrimo kale oo dhinaca ammaanka ah. Tani waxay sidoo kale ay ku muuqataa warbixinno ay soo saartay hay'adda lagu magacaabo Freedom House, oo ah urur dimuqraadi ah oo fadhigiisu yahay Mareykanka una doodo xuquuqul insaanka, kaasoo ay Tanzania ku sheegtay mid qeyb ahaan xor ah 2020-kii, wixii ka dambeeyeyna uu dalkaasi u galay xaalad kale. Xisbiga Saamiya Suluhu Xasan oo magaciisa loo soo gaabiyo CCM waxa uu sidoo kale uu ku guuleystay doorasho kasta tan iyo dib u soo celinta dimuqraadiyadda xisbiga badan ee sanadii 1992-kii, laakiin ololayaasha badanaa waa kuwo firfircoon oo dood adag ay ka dhex abuureen halkaasi, iyadoo guddiga doorashadu uu fasaxay 17 ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne. Ayaa haddana xisbiga ugu weyn ee mucaaradka waxaa sidoo kale laga mamnuucay hogaamiyaha xisbiga ee lagu magacaabay Tundu, kaasoo hadda lagu maxkamadeynayo waddankaasi, sidoo kalena lagu eedeeyey in uu khiyaano qaran uu galay. Waxa uu sidoo kale ugu baaqayay in dib u habeyn lagu sameeyo doorashada ka hor inta aanan markaasi la xirin bishii Abriil. Xisbigan waxa uu sidoo kale hadda uu ku boorinayaa taageerayaashiisu inay qaadacaan doorashada soo socota. Ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo John ayaana sidoo kale waxaa markaasi lagu eedeeyey isagana toddobaadyo ka hor kicin bulsho, taasoo iyadana ugu dambeyntii sababtay in xabsiga la dhigo. Saamiya Suluhu Xasan ayaa maalinimada berrita ah ugu dambeyntii doorasho geli doonta, iyadoo aysan jirin siyaasi adag oo kula loolamaya doorashada.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan Baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.